Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan akhyaartan daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaa soo gabgaboobay kulankii ay si weyn loo sugayay ee Chelsea iyo Fulham. Chelsea markay qaaday ee soo gadatay sanadkan 17 laacib waxa ku dhow ee laacibiintaas qaaliga ee soo gadatay, haatan ay ku faysaa. Weli ma la rabin Chelsea inay waxaa laga sugaya caawa inay ciyaar fiican soo bandhigto, maadaama ay noqotay kooxda keli ee suuqa sanadkan ee ka keentay ee gelisa qiimo dhan liigaha Isbaanishka, wax dhan qiimaha ku kacaya wax dhan ayay gelisay sanadkani. Laakiin sida laga rabo way noqon weysay. Chelsea way kuftay mar kaleed, yaana ku hafkuftay. Derby London ayaa la dheelay, waxaana la dheelay kooxdaasi Fulham oo 3 isbuuc ka hor ee kasoo badiyeen. Fulham ayaa kasoo badisay Chelsea 3 isbuuc ka hor. Markaasi Chelsea dhulkaasi Fulham ay tagtay. Haatan Fulham ayadaa martay ahayd, Chelsea ayaana u dheelaysay dhulkeeda lagu dheelaya. Balse Chelsea oo isoo xoojisay sanadkan oo ahayn tookadii Chelsea 3 isbuuc ka hor ahayn, tookadan ay soo gadatay laacibiin badan ee kasoo gadatay suuqaas kala iibsiga. Xataa Fernando Enzo hataa way keentay. Waxaa la arkaya laacibka oo variga ahaa ee sidoo kale magaciisa Fofana hataa wuu dheelaayay. Balse Chelsea waxba way ka tarweysay, talin way ka qaadi weysay. Halka dhibac waa laga qaatay gurigeeda inta loogu imaaday. Chelsea saan talo uma naqatay. Waa Chelsea xalka keliya u muuqdo inay tahay inay tababarahaas iska bedesho. Tuchel soo baxba Chelsea way liidataa, marna way liidataa, ma la dhihi karo Chelseadan horeed waaye tana champion qaaday, horyaal qaaday, Chelsea laga cabsanayo waa ma la dhihi karo. Haatan waxay fadhisaa booskii sagaalaad ee mucaqatan ay ku fadhisaa, yani kumeel gaar ay fadhisaa. Haatan haddii la dheliso Liverpool ay dhesho, booskaasina way kala wareegi doontaa. Ha Chelsea caawa caadi maheno, ciyaarteed mara liilitay, sidan laga filaynin wax badan inay qabato ayaa laga filayay. Eber eber lagama filaynin oo wax badan inay qabato ayaa laga filayay. Goolayaal badan ayaa sugeen, ciyaar xamaasad leh, Chelsea oo isbedeshay, weji kale la imaatay ayaa sugeen. Chelsea waxaa la dhahay sanadkan caadi ma noqonayso, meel dheer ayaa kasoo noqotay la dhahay booska, laakiin hadda weli ay sidan sii tahay ayaa waxba ay kasoo bedelin ciyaarteeda. Chelsea inay ku tahay Chelseadii tii hore tacbaanta ahayd ay ku tahay. Meeshan xalka keliya ee meesha yaal waxa waaye ma ahan laacibiin, ma ahan laacibiin way joogaane, waxa waaye tababaraha ay waxayse khaldan yihiin, wax ka khaldan yihiin. Sidoo kale shaxda ay dheelis Chelsea haddaan nii sheegno, 3-3-4 ay dheelaysa, halka Fulham ay dheelaysa iyadana 1-3-2-4. Dagaalka Fulham waa ujeednay, halka dhibac ay u dagaalameysay wayna qaaday. Laakiin Chelsea sidaan lagama filaynin, waxaa laga filaya ciyaar ka fiican ee laga filayay. Saana malis dheheen inay caawa kusoo dhamaanayso ciyaarta Real Chelsea oo saan xalnimo noqotay. Xal keensada Chelsea horeed ma saana rabtiin abtaal Arba kusii dheeshin oo wax badan aa kusii qabatiin oo horyaalkan meel fiican kasii gaartiin ay rabtiin. Chelsea waay waxaa laga baahan yahay meeshan tababare adag ayaa loo baahan yahay. Tababarahan waxaa dhihi lahayn Brightonkaada iskaga noqo ee Chelsea tababarihii hore haloo soo celiya ama mid ka fiican hala keenaa la dhihi lahay meeshan, waayo talo kuma hayo, taabashadiisa hataa fahanigiisa hataa wax ma laha, taaba ma kasoo muuqan. Tabdiilaadka uu sameeyay hataa kambi labaad ma kasoo muuqan. Kambi koowaad wuxuu kusoo dhamaaday 0-0 kusoo dhamaaday, halka kambi labaadna uu kusoo dhamaaday sidoo kale 0 kusoo dhamaaday. Saasna ciyaarta ay ku dhamaatay kamelkeeda 0-0 ay ku dhamaatay. Waxaan faa'iida saas ku qabay Fulham tookada horena kusoo badisay, haataana soo badisay. Chelsea waxaan leenahay hard luck aan leenahay, saan waan ku xunnahay inaa u dheeshin caawa, aad iyo aad ayuu liidataa. Marka ciyaar Fulhamna waxaan leenahay waa ku guuleysteen, dhibcihiina waa kasoo qaadateen. Ciyaaraha beri la sugayo ayaa waxay tahay mid aad iyo aad xamaasad u leh, khaasatan markii Everton iyo Arsenal is arkaan. Arsenal oo rabta hogaanka inay sii hayso waxay arkaysa kooxdan Everton oo dhaawac weyn soo gaarsiisay, islamarkaana tababaraha laga bedelay. Sidoo kale Aston Villa ayaa waxay la dheelaysaa Leicester City, ciyaartaasina waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Manchester United iyadana oo sanadkan kacsan, Hating oo wax ka dhigay Ten Hag oo ka dhigay Manchester mid laga cabsanayo, sidii hore Ferguson naga soo xusuusinaysa ayaamahanba, ayaa wuxuu ka dhigay bahal dagaalamaysa oo islamarkaana u dagaalamaysa inay horyaalka qaado, islamarkaana u tahasho doobra abtaal Europa. Manchester ayaa waxay sugaysaa kooxda Barcelona Europa League haddii loo baxo, halkan ay beri la dheelayso Crystal Palace ay la dheelayso. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay dhaawacsan oo iyadan booska 10aad fadhisa ayaa waxay rabtaa inay sidan ka bedesho, maadaama hadda suuqa wax badan la iska bedelo, horyaalka cajaladiisa wareegsaneed ee soo laabatay horyaalka Ingiriiska.
Aad iyo aad ayaa loo xiiseynayaa. Wolverhampton ma kasoo gudbi kartaa? Waa lais weydiinaya, su-aal Liverpool la weydiinayo waaye. Newcastle oo sanadkan caadi ah lacagta Sacuudiga kor u qaaday ayaa waxay u baxaysaa boorsiyaasha West Ham United ay u baxayaan iyagana. Waxa waa ciyaaro oo aad iyo aad u kulul ayaa jiro. Koox walba waxay rabtaa booskeeda inay iska soo qaada, maadaama oo suuqa kala iibsiga oo soo xirmada mid walba wuxuu doonaya oo kasoo qaatay. Sidaan waxaan rajaynaynaa in aan si weyn looga sii daawado ciyaarahan oo aad iyo xamaasad usii lahaan doona, khaasatan markii la yiraahdo Premier League oo isaga ah midka ugu qaaliyeysan adduunka ee dhanka kubadda cagta. Sidoo kale suuqa kala iibsiga isaga ee kooxda ugu weyn ee gasho suuqadaasi, islamarkaana wax badan kasoo iibsato, khaasatan Chelsea oo la dhahayo haatan bahal ay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa xataa waxaa lagu dhahay Manchester City hataa sidaan ma yeelin 2017-ka, sidaan ma yeelin oo halaha bixis Chelsea ma bixinin. Chelsea record ay jebisay, khaasatan laacibkan oo Fernandes, Enzo Fernandez oo noqday laacibka Premier League uu qaaliyeysan oo noqday ayna wadatay, islamarkaana wax badan oo qabanaa. Waxaan arkayna shootkaas oo shooday in gool oo cajiib oo ku dhalaa, halka Fofana oo caawada si fiican u baashaalay intii markii kambi labaad lasoo geliyay Bologna soo dhalin lahayn oo qaxad lahay dad badan, dadyo badan taageerayaal ah u taageera Chelsea qalbiga qulubtooda oo xad lahay, maadaama oo gooshaas hadduu dhalin lahay. Marka kadib oo Bologna uu imaaday oo u gumbiyay, xataa xaariska u gumbiyay, balse difaac ayaa ku xumeeyay, waa laga celiyay. Chelsea waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inay xaalkeeda sidan iska bedelo oo la dhahayo weli Chelsea rajo ay leedahay la dhahayo oo laga yaabo weli in wax badan ay ka bedeshadaan, balse waxaan rajaynaynaa in taageerayaasha Chelsea iyo tababarahaba ay wax ka qabtaan xaaladan. Si caadi ma ahno, Chelsea haddii saan sii socoto way halaagmaysaa oo lacagna way khasaaraysa, laacibiina way keentay oo tayana ma laha, macquul ma ahan, wax maskaxda galaya ma aha oo maskaxdaba way diidaysaa. Intaasoo laacib, 17 laacib wax ku dhamaa soo gadatay, waxaana waa badi weysay. Caawa waxaa la filaya inay cadare ay ka dhigtay garoomaha, laakiin sidaas ma noqonin. Waxaan idiin tegaynaa sidan nabadgelyo. Haddaad channelka ku cusubta, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii hore u saateen, waa ku mahadsan tahay dhiirgelinimada aanu sameynaysa mar walba aan sidoo noogu taageeraysid, adigoo noo share garaynaysa barnaamijkeena, islamarkaana like noo saaraysa. Sidan iyo nabadgelyo, habeenkiina hani wacnaado.